Maantana maxaan ku dhahay, saasa nalagu galaya. Maantana saasa nalagu galaya.
Waan ku soo ducaynay.
Nalagu galaya. Maxaa naloo taraya annaga? Maxaa naloo taraya? Nala soo gaadho, soo gaadho, dowladda sharafta leh hana soo gaadho.
Madaxweynaha waxaan ka codsaday, maalqabeenka waxaan ka codsaday, baarlamaanka waxaan ka codsaday, guurtida waxaan ka codsaday, islaamka waxaan ka codsaday, wixii ashaadanaya allihii allaya waxaanu ka codsanay. Dowladda hadday daniga leedahay oo dadkoodii ahay oonu la dhalannay oonu u dhaxnay, dhaqsaha noogu timaado.
Bulsha TV waxaannu xilli hore gaadhnay halkan oo ay degan yihiin dad danyar ah, islamarkaana ay muddo 11 cisho ah ay halkan joogeen. Dadkan danyarta ah ayaa ku noolaa xaafadda Sheekh Nuur ama halka loo yaqaano Istaanbul ee magaalada Hargeysa. Isha kamarada ee TV-ga Bulsho ayaa waxay qabanaysay dadkan danyarta ah oo meelo bannaan ah hurda, islamarkaana aan haysan hoy, iyadoo halkaasina la arkayey buulal dhulka yaalla oo aan dhisnayn. Hooyooyinkan ayaa wejiyadooda laga dareemayey duruufaha adag ee ay wakhtigan ku sugan yihiin. Waxaana Bulsha TV warbixintan aanu ku eegi doonaa bal sida xaaladoodu nololeed wakhtigan ay tahay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadlaya TV-ga Bulsho.
Waxaa ka mid ah intii hore waan iska deganaynoo dad dee danyarahoo meesha iska baaba'aya waanu hayn. Iminkase waxaa noo yimi ninka maayirka ahaa, askar buu noo keenay. Askartina askar dhinac xag jira bay ahayd. Buul alla buulkii la dumiyey way taagnayd. Wax alla waxay ka qabatay male. Habeen wax alla waxay ka qabatay male. Maalin waxay ka qabatay male. Maalintii sidaan maalinta nala jajabinayo askartu way ka baxdaa badanku meesha. Midh iyo labada joogana halkaasuu jabiska ku cunaa. Marka waa mid gaar ahaaneed oo dhinaca oo u shaqaysa, dhinac u adeegta, oo aan kaamka wax alla waxay ka qabataa jirin. Saacaddaa laga bilaabana annaga wax alla waxay noo ay naga qabanayso iyo waxay noo tahay midna ma jirto. Waxaa kala dhacday nin la yidhaahdo ina Warcaddo oo meeshiisa aan deganayn. Ilaahay mahad baanu ka sheeganaynaa intii hore, laakiin intii dambe ninkaasi meesha yimi si xun buu noo galay. Ey buu noo adeegsaday. 40 ciyaaloo hubaysan buu noo keenay. Guryihii buu nagu laagay, wuu nagu jajabiyey. Habeen ma seexanno, maalin ma seexanno. Aakhirka wuxuu keenay inuu bannaanka noo tuuro. Garawaayadaa hoosteedaynu ku jirno soo durduurta annaga iyo eydu.
Baad bannaankan joogta?
10 habeen ayaanu eydaa ku jirnaa. Annaga iyo eydu meel isku meel maanu seexannaa.
Waxaana salaamayaa Muuse Biixi. Waxaan leeyahay eedow, eedow, maalintaanu ku dooranaynay eedo aanu ahayn Muuse Biixi, Muuse Biixi aanu ku soo saaray. Yaa eedda saasuu kuu geli maanaan lahayn. Waa madashii iyo Muuse, waa madashii iyo Muuse, waa madashii iyo Muuse. Maalintaanu ku lahayn maanta maaha. Noo dhaqdhaqaaq eedda, meesha naga qaad. Ilaahay ka yaab eedda, noo dhaqdhaqaaq, meesha naga qaad. Muuse meesha naga qaad. Waa madashii iyo Muuse, Muuse naga qaad. Hanaga dhiga adaygin islaamaha hooyadaaya. Dharaartii ilkaanu lahayn oo lugaanu lahayn, maanta waa lika beelay, waa luga beelay, ma socon karayno. Yaa dambasiyo xaarkii baan dhex fadhinaa. Eedda noo dhaqdhaqaaqo, meesha naga qaad. Ilaah baan kugu dhaariyaa, naga qaad.
Waxaan ahay Somaliland wadanka u Somaliland wadanka u dhalatay oo waxaan ku uri taagan hooyo bilisana waanahay. Macaan baan leeyahay. Haddaan macaan leeyahayna halkaa waxaan u hooynay 12 habeen.
Halkanaad fadhido?
Halkaa tuxo ee aan maanta fadhiyo tuxaa leh. Shalayta wuu yimo iga guur buu yidhi oo laygu keenay. Waxa weeye waxaanan u fadhinaa dowladdayada iyo qarankayaga. Bara aanu ku noqonana ma lihin. Haddaanaan lahayna waxaanu doonaynaa dowladdeeda ka doonaynaa si deg dega inay noo soo gaadho. Maayarkayaga Cabdikariin Maxamed Mooge, dadka uu ciidanku meesha keenay uu yidhi ciidan baan u geeyay, ciidan wax noo qabta maaha.
Carruurta halkay seexataa?
Halkan bay ila seexdaan.
Bartan?
Bartan bay ila seexdaan aniyo ciyaalku.
Markaa waxaanu nahay dadka maatida ah ee bannaanka fadhiya. Waxa weeyaan waxaanu deg ahayn dad dan yara oo halkaa ku soo ururay beertaa ina Waran Cadde. Muddo dheer waa la deganaa. Haddii la deganaa dhulkiisii isaguna wuu u baahdayoo dee waxbuu nagu sameeyo, dad dhulkii cagaf buu geliyey. Aybaa naloo dalbaday. Dad dabaajiirahoo dalka una baa naloo dalbaday. Waa nala laayey, waa nalaga dareeriyey. Dibadda waa annaga u soo baxnay. Waa anigaa dheriga carruurta bannaanka ugu karsanaya. Sidaan kaliskiisa ku helana alla uunbay u tirsan tahay. Bartaa bannaaneen damba kuugu baxaynin. Carruurtaasaan haystaa maatida aheed arkaysaan. Macaan bay leeyihiin oo Ilaahay igu ogyahay. Cidina uma maa haa macaan bay leeyihiin, waa kuwa macaan bay leeyihiin. Carruurtaa bugta weeyaan. Macaan bay leeyihiin. Saddex macaan le baan halkaa ku haystaa. Halkaasaan ula hoydaa geedkaa hoostiis. Dabadeetana Baahidayada Ilaahay uunbaa dabooli karaa.
Ka codsanaya annaga oo dhibaataysan inay dowladdu si wanaagsan oo sharaf leh, maayir iyo dowlad iyo wadaado, uqaal, wax kasta, dowladda Somaliland noo gurmataan. Ilaahay ka rajaynaynaa oy noo gurmadaan, oy wax noo qabtaan, oo waa dadkayaga iyo dalkayaga iyo dadkooga oo dhibaataysan, oo wax jajaban leh, oo wax curyaamina leh, oo wax kadeedan leh, oo waxaasoo waxba qabsan karayn leh, oo waxaan ku dhowr iyo toban sano halka ku baaba'aya, oo waxaan ku sheeda lanaga eegayo, oo wax lagu wax la noo qabanayaan jirin, oo dharaar dhaartay food noqotay wax qabsanayaan dusha nagaga degaan, oo ina kala boobaan, oo meel alla meel aanu ka bixina anaan haynin, oo adna hebel raac, adna hebel raacda lanahay.
B waa laba, B waa one iyo two, two baanu nahay annagu. Waxaanu degannahay beerta Ilmo Waran Cadde. Waxaanu nahay 13 sano ayaanu degannahay, si noo soo kala horhoreeyeyba. Waxaanu nahay danyartii Somaliland oo biyuura oon cid kale ku jirin. Waxaana lanagu yidhi Oramaa ku jirta, maxay bayd ku jirta, waa ummad Ilaah iyaguna, laakiin wax nagu jira waa Somalilander biyuuraanu nahay oon cidina tarrixin. Danyar baanu leenahay, raggii jajabay ee asdig waxay ka tagtay dhashood dhashiisii baanu leenahay. Waxaanu leenahay agoon, waxaanu leenahay carmad cidna aan haysan oo keedii dayacay. Waxaanu leenahay, maxaa ku idhaahdayey, xaal adduunyo lagama sheekayn karo, Ilaahay baa xaaja u tirsan tahay. Taasi waa taa. Mid kalaanu maqalay, indhoolaan lena, caamaan lena, curyaan baa nin waalan baanu leenahay. Dadka shicibka xaafadda degan, reeraha naga degan, dhib bay nagu qabaan, waayo tuuggii baa nagu soo dhuuman karaa, cid walba way noo iman kartaa. Annaguna dhib baanu qabnaayo, habeenkii dooxaa kama tallaabi karno.
Waxaan ka doonayaa in ay meel aan maxay hayday dabada dhigo ay isiiso, oo ay maxay aan maxay cabsida ay hayso maanta aan kaga baxo. Halkaasaan jiifsanaa, bartaasaanu jiifsanaa, bartanaan jiifsadaa, halkaa bannaan baan jiifsadaa. Waxa weeyaan ay iyo bahal iyo waraabe iyo wax walba halkaasay noogu yimaadaan.
Madaxweynaha waxaan ka codsaday, maalqabeenka waxaan ka codsaday, baarlamaanka waxaan ka codsaday, guurtida waxaan ka codsaday, islaamka waxaan ka codsaday, wixii ashaadanaya allihii allaya waxaanu ka codsanay. Halkaasaanu wadhanahay, waraabaha nagu cuna, tuugtaa nagu dila, wixii dubsirkayd baa halkaa noogu yimaada. Dowladdu hadday naga naxayso markaanu u baahannahay ee ay noo baahan yihiin, gawaadhida ayaa halkaa ismarta, waxayan codkana siiya, waanu siinay, waanu ugu ridnay. Dharaartaa unbay noo baahan yihiin, dhaartaa unbay noo baahan yihiin. 80 jir baanahay, roori kari maayo, carari kari maayo. Wuu iga daldalooliyey bahalihii aan ku dhaansanayay, ilaba sidayga wuu iga daldalooliyey. Mid baan dambaabay oo midkiina wuu iga jabiyey. Dowladdu hadday daniga leedahay oo dadkoodii ahay oonu la dhalannay oonu u dhaxnay, dhaqsaha noogu timaado.
Yararabaa ubadka ka gurguree, dadku isku wada hurda maaha. Naagaha qaarkood waa iska seexdaan, maatadiiba ayda laga soo qabqabanaya ee maanaan dalka u dhalan, maanaan dalka u dhalan, maanaan dalka u dhalan oo dadkoodii ahayn. Codaynta markay tahay gaadhiyada ayaa waxaan ku nagu harbeela, albaab walba gaadhi baa la hor joojiya. Maantana maxaan ku saasa nalagu galaya, maantana saasa nalagu galaya.
Waan ku soo ducaynay.
Nalagu galaya. Maxaa naloo diraya annaga? Maxaa naloo diraya? Nala soo gaadho, ha nala soo gaadho, dowladda sharafta leh hana soo gaadho.
Dhawaaqa hooyooyinkan danyartaa ayaa ku soo beegmaya markii maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu sheegay inaanu haynin wax dan guuda oo dadkan la dejiyo, waxaanay fariin dheer u direen xukuumadda Somaliland, hay-adaha ku shaqada leh arrimaha danyarta iyo barakacayaasha inay si dhaqsaa u soo gaadhaan. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.